Meesha waa qarisay. Xaggaa dhig, xaggaa dhig. Adeer, ama xaggaa tag ama xaggaa dhig. Xaggaa dhig. Xaggaa ka soo dhaqaaq.
Codka ma haysaa, Qaadiray?
Oo dhulkooda iska wada dhignaa. Dhulka iska wada dhignaa, culays baa inaga dhacay innagana.
Codku ma muhiim.
Ka wada hareer baxaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Dhammaan warbaahinta kala duwan iyo bulshada Somaliland ba marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Maanta oo ay tahay 14-kii bishii 11aad 2024, waxaan halkan ku tabinaynaa qorshe howleed ka soo saarista natiijada doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Si aad ogsoon tihiin, xalay 6dii galabnimo ayaa waxaa xidhantay codayntii ka socotay dalkoo dhan, heer heer goobeed ka socotay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan goobihii intii u dambeysay ay soo gaari doonaan degmooyinka dalka saacadaha soo socda. Degmooyinka markay yimaadaan, waxaa ku xiga maamulka natiijooyinka heer degmo. Howlwadeennada degmo kasta marka ay ka go'aan gaadhaan wixii cabasho ah ee ka yimid goobaha codbixinta, waxay isku dubaridayaan oo ay tirinayaan dhammaan natiijooyinka ka soo baxay goobaha codbixinta. Howlwadeennada xafiiska degmadu marka ay dhammeeyaan tirinta iyo isku geynta natiijada goobaha codbixinta, waxa ay soo saari doonaan natiijada doorashooyinka ee heer degmo, waxayna u gudbin doonaan xafiiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee heer gobol. Markay u gudbiyaan heer gobol, sida ku cad qodobka 136aad iyo qodobka 143aad ee xeer number 91/2023, xafiiska doorashooyinka qaranka ee heer gobol markuu helo xaashida natiijada ee ka yimid goobaha codbixinta iyo natiijada guud ee degmooyinka gobolka ee xafiiska degmooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu hubinayaa natiijo kasta. Waxa uu ka go'aan gaarayaa wixii cabasho ah ee taagan ee la soo gudbiyey, iyada oo ay goobjoog yihiin wakiilada ururada iyo xisbiyada iyo tartamayaashoo dhan. Intaa kadib waxa uu soo gudbinayaa natiijooyinka doorashooyinka ee heer degmo gobolka, waxayna soo saarayaan natiijada codadka heer gobol. Halkaa markay marayso, sida ku xusan qodobka 138aad iyo qodobka 146aad ee xeer number 91/2023, xarunta dhexe ee Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay samayn doonaan isugeynta codadka marka ay helaan xaashida natiijada ee ka yimid dhammaan goobaha codbixinta dalka, degmooyinka, gobollada, iyo hadday jiraan wax dacwada oo soo maray jaranjarooyinkii uu sheegayo habraaca cabashada ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu soo saaray. Xarunta dhexe marka ay hubiso dhammaan xaashida natiijooyinka ee ka yimid heer gobol, heer goobeed, heer degmo, heer gobol, go'aanka gaadh iyo go'aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah. Natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa Maxkamadda sare markii uu komishinka doorashooyinku ku dhawaaqista kumeelgaarka u gudbiyo xisbiyada ama ururada dacwad ka qaba doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ee komishinka doorashooyinka qaranku soo saaro, waxaa awood u leh oo loo gudbinayaa maxkamadda sare muddo 7 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Maxkamadda sare waxay ka go-aan gaari doontaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha muddo 10 casho gudahooda, sida ku xusan qodobka 162aad fiqradiisa labaad ee xeer number 91/2023. Taasi waxay ahayd qaabka loo marayo dacwadaha doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. Qaabka loo marayo doorashada xisbiyadu wuxuu dhigayaa sida ku xusan qodobka 165aad xeer number 91/2023: Kow, in maxkamadda sare ay awood u leedahay ka garnaqa iyo ka go-aan gaadhista cabashooyinka la xidhiidha natiijada doorashada tooska ah ee axsaabta qaranka. Urur iyo xisbi kasta oo cabasho ka qaba natiijada doorashada ee xisbiyada qaranka waxa uu cabashadiisa u gudbinayaa maxkamadda sare muddo 10 casho ama 10 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta komishinka doorashooyin ku dhawaaqo natiijada. Maxkamaddu sare waxa ay dacwadaha doorashooyinka xisbiyada iyo ururada ka go-aan gaaraysaa muddo 15 casho ah. Waxaan ku darayaa intaas, xalayna waanu ka hadalnay, waxaa baraha bulshada laysla muxuu ahaa laysla wadaagay dhammaan muxuu ahaa odorosyo iyo natiijooyin hordhac ah oo sharci darraa. Waxaanu leenahay, faraynaa, uga digaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ururada iyo bahweynta warbaahinta in aan lala wadaagin, in aan la faafin, inaan la baahin natiijo aan ahayn ta komishinka doorashooyinka qaranku uu soo saarayo. Doorasho fiican baa inoo dhacday biidnillaah, nabadgelyo ah. Muwaadiniintu way soo baxeen, way codeeyeen. Shaqadayada iyo waajibaadkaya ayaanu ka gudanaynaa sida uu xeerarkaa iminka aan akhriyay ay sheegayaan. Wakhtina waynu haysanaa. Fadlan ilaaliya sharciga iyo nidaamka. Aad baad mahadsantihin.
Natiijadii waxaan idin siinayaa ururada, shanta urur ee ugu sarreeya ayaabaan mar labaa idinku soo celinayaa. Kulley dad badan baa imika hadda soo galay. Waxa weeye, ilmaadeerayaal, Wadani ayaa lambar 1 ah, wuxuu haystaa 107,731 cod. Kaah baa lambar 2 ah, wuxuu haystaa 60,020 cod. Kulmiyaa lambar 3 ah, wuxuu haystaa 58,326 kun oo cod. Horseed baa lambar 4 ah, wuxuu haystaa 44,860 cod. Hilaac baa lambar 5 wuxuu haystaa 25,447.
Su-aalaan ku weydiiya, adeer.
Adeero.
Ururadani imisaa laga doonaya kusoo baxayaan?
Saddex keliyaata, shanta gobolba 20%.
Imisa?
Adigu dee gobol walba way se u kala badan yihiin imika percent.
Anu ma garanayo, gobol baa badan. War ninkan imisaa laga doonaya ama gobol ka soo baxo ama
Siciido, mid baan ku darayaa waxa weeyaan tii madaxtooyadana waa raaceen ama garatay update u dambeeyey.
Horta maya,
Intaa Baabulahi bal u fasiraa 20%-ga.
Okay, Baabulahi waan u sheegayaa, adeero.
Aniga waxaad ii sheegtaa ururadu waxay ku soo baxayaan iyo waxay ku dhacayaan.
Okay. Adeero. Okay, waxay ku soo baxayaan, adeero, ururadu waxay ku soo baxayaan 20%. 20% wax macnaheedu tahay codka yaala gobolka Awdal waa 195,000. 195-ka kun waa inuu 13-ka ururba uga ururka doonaya inuu meesha kasoo baxa waa inuu 20% ka helaa 195-ka kun. Codka yaala gobolka Maroodi Jeex waa 497,000, waa inuu codka uu ka helaa 20%. Codka yaala Saaxil waa 97,000, waa inuu 20% ka helaa. Codka yaala Togdheer waa 230,000, waa inuu ka helo 20%. Codka yaala gobolka Sool intiisa hadhay waa 30,000, waa inuu 20% ka helo. Codka yaala gobolka Sanaag ee Ceerigaabo yaalaana waa 150,000, waa inuu ka helo 20%. That means waa inuu lixda gobolba uu 20% ka heli karo.
Kan waa haldheeri.
Haddii ay dhici weydo inay shuruudda ay buuxin wayaan dhammaan goboladu, waxaa lagu tartamaya waa haldheeri. Tusaale, 13-ka urur baa waxaa keliya hal urur ama laba urur baa buuxiya 20%-gii. Waxay noqonaysaa in ururadu ay ku soo baxaan cod haldheeriya.
Marka wuxuunbay iskugu soo biyashubanaysaa aakhirka lama wada buuxinaya ee codka haldheerida ah. Codka haldheerida ah, tusaale imika hadduu keeno ururka Wadani, hadduu keeno codka halka milyan labada boqol ee guud wadarta guuda, hadduu 600 keeno, ka ku xigaana Kulmiyo kale uu 500 keeno, kaahoo kalena uu 400 keeno, saddexdaa urur baa guulaystay. Haddii Horseeda kale soo baxo uu keeno 450 oo kale, waa cod haldheeriya adigu. Okay, dadka markaa hal kaloo abdheedaan u sheegaynaa. Sanaaduuqda dhammaan la tiriyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami waa 737 sanduuq baa la tiriyey. Codka uu xisbiga musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka helay 730-ka, maxay ahayd toy sanduuq, waxa weeye 122,000 oo cod, halku Muuse Biixi Cabdi ka helay 54,000 oo cod. Ma garateen? Codadka xumaaday ilaa hadda ayaguna ayaa ah 2899. Marka ilaa hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi waxay isdheeriyeen cod ah 60,000 oo cod. Waa codadka ilaa hadda la tiriyay. Codadkuna weli may dhamaystirmin. Update-ka soo dhaca halkaasaan u fadhinaa, idinkaan idin soo jeednaa, nala jooga shacabow.
Haye niyow, anigu waan baxayaa buuri, kabankaygana waan qaadanayaa iyo baaskooladaydaba. Oo maxaa dhacay baan ku niri buuri. Markaasuu yiri, inaad soo nimanaysaa qabataynin? Haa, tani balaayay soo wadaa buuri, balaayay dhegeysta. Deedna halkii buu afarey ka tariyey buuri. Wuxuu yidhi, waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Yacni waxay iguma soo dego, dee rasuul ma yihi anugu, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan inaad Haraawow, Cabdiqaysow, Qaasinow, waan tegayaa. Dee waayaroo tag ba ilaahay. Gurigii buu ka baxay. Habeenkii oo dhan baanu ducaynay buuri. Wuu tegey, Xamar buu maray, talo ma gaadhay. Wedh jabhaddii Majeerteenkii berigii Maxamed Siyaad Barre ku baxday buu u galay buuri. Markii wuxuu yidhi balaagada waa Hadraawi ninka ila hadlaya, markii aniga la xidhay ee Cabdiqays la xidhay ee Qaasintar Ilaahay buu dhintay ee la dilay Cabdi Iidaan ee Gaariye la xidhay, ayaanu isweydiinay buu yidhi, waniyo habeenkii maynu Maxamed Mooga raacno? Markii dambaanu qaaxa iskugu tegnay buu yidhi, ilaa niman reer Sheekh Isxaaqa baanu nahay. Markaasuu yidhi Maxamed Mooge, waa bal warrama. Markaasaan ku nidhi, adaa naga hagaagsanaya, habeenkii waanu inaan kusoo raacnaba heeda, waa tii Xamarna lagu xidhay, anigana waa kii jacaylku igu helay buu yidhi, in baashi Beledweyne iyo balaaye baas. Gaariyana waa tii la xidhay, Qaasina waa kii dhintay, ninkii kalena waa kii dhintay, Cabdiqaysna waa kii la xidhay. Iminka midun baan idiin sheegaya, aniga waxyina iguma soo dego oo idinkama wanaagsaninaan, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay un nin waayahan adduun wax uga muuqdaan oo wax badan uun soo joogay oo Ilaahay deystay oo iskaga deystayba. Aniga jacaylkaygaba kolley Ilahay iska kaa deysanaya, dee kolley way joogtahay. Isku soo wada duub.
Kifiya jacaylkaaga haye.
Laydha Somaliland ay socotay waxa weeye Kulmiye nin jeclaa iyo nin wax ku qabay iyo nin aan ku qabinow. Waa xusba Kulmiye marka laga hadlayo. Habar Awal maaha, Habar Jecla maaha, Isaaq maaha, Samaroon maaha, Gabooye maaha, waa xukuumadda Somaliland.
Aad iyo
Wallaahi way ku daayeen, bilaahi oo tallaahi ku socda.
Aad iyo aad. War update ma galaysa sarkaamlo mise Kifeya?
Baabo, hadal wadaag bal waxaanu koos dhigaayo maad maqlaynin kan Siciid Jaamac.
Update baan idin siinaya.
Haddaynu isjeclaano, habarwadaagna waynu nahay.
Update baan idin siinayaa. Update baan idin siinayaa baaba, way kaa dhacaysaa.
Ilmaasina waynu nahay, ku
Hadal wadaag show waad maqlaysaa.
Ah, wallahi wuu ogiye baabe.
Madaxtooyada isku aroosannahay, maxaa kaa galay adiga?
Waa run, waa run. Horta niyow update baan idin
Ciidamada qaranka ee kala duwan oo aanay la'aantood waxba noo qabsoomeen, oo dhammaantood had iyo habeenba heega noo ahaa, saa ku arkaysaan hareeraha iyaga meel mar walba saa noo agtaagnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka ee gobol, heer gobol iyo heer degmo, oo iyaguna hawsha aad iyo aad waxaan kule gacan weyn ku lahaa. Ilaahay doorashadii loo dareeray saaka, Ilaahay amni buu noogu dhameeyey, amnina waa taa kusoo xaroortay intii badnayd.
Marka laga tago gobolladii aadka u fogfogaaye xagga xeebaha ahaa oo wax yara nagaga maqan yihiin, kuwaana aanu rajaynayno inay si nabadgelyaha ku yimaadaan. Guud ahaan Somaliland oo dhan waxaan u hambalyeynayaa doorashada nabadgelyada ku dhacday. Ilaahay nabadda inoogu simay, natiijadeedana Ilaahay idankii wixii ka soo baxay inay ciddii cid waliba aqbasho oy nabadda inoogu dhammaato iyo dimuqraadiyadda laynagu majeeran jiray, dimuqraadiyadda laynagu majeeran jiray ilaa maanta dalkeennii galbeed ilaa bari si nabadgelyo ah bay uga dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaanaa inuu ummaddaa boggooda isu wada xaadho, inuu doorashadaa nabadgelyada inooga dhacday natiijadana Ilaahay khayr inooga dhigo. Waxaan ku soo dhaweynayaa jannadii ciidamada sida aadka aan loola shaqeeyey oo uu ka mid yahay Jenaraal Fanax iyo oo iminka ay nagala joogaan Siciid.
Iyo guud ahaan doorashadii dalka oo dhan ka socotay oo gobolka Sanaagna qayb ka ahaa. Hawshaas Ilaahay nagu guuleeyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, doorashadii si nabadgelyaabay u dhacday. Dadkii shacweynihii gobolka Sanaag si nabadgelyaabay ka codeeyeen, si nabadgelyaabaa ciidanku uga howlgalay, si nabadgelyaabaa hawshaasi nagu dhacday. Goobihii ugu badnaa ee maxaanku dhahdaaye ee doorashadu ku socotay intoodii badneed waa soo xoroodeen. Komishineer Faadumo oo gobolka uga wakiila komishinka heer qaran iyo saraakiisha ciidanka qarankuba waxay si nabadgelyaha noogu soo dhammaaday doorashadii noo bilaabantay saaka 7dii subaxnimo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadle. Waxaa hawshaas aadka u ballaaran gobolka uga wakiilay komishineer Faadumo oo runtii aan anaguna gacanyarayaal u ahayn. Ilaahay waa mahadle, hawshaas si fiican bay nagu dhacday.
Marka hore waxaan marka xiga u mahad celinayaa komishineerka gobolka Faadimo Ismaaciil, runtii oo u dhabaar eegtay gobolka kan oo ah gobollada ugu xaasxaasisan ahaa runtii, oo intayna la joogtay hawl adag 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 oo aan la malayn karin ka qabatay halkan, taasoo suuro gelisay inay si nabada wax walba inoogu dhammaadeen. Ilaahay mahadi. Gaar ahaan marka xigana waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwaasoo runtii muujiyey iyadoo xilliga cimiladu aada u qabowdahay adkaysan badan sameeyey run ahaantii, nabadgelyadana ee aad iyo aad u adkeeyo dhexda u xidhay. Waa doorashada kuudha ee aanu maaragtay deero deero hirdiyin, aanu qofna qof saa u rixin gobolka Sanaag oo aanu ka warkayo dalka intiisa kaleba. Waxaanu Ilaahay ku mahadqaninaa arrintaa nabadgelyadu doorashada noogu soo dhameeyey. Sanoqdadu inta baaqi ahna waa noo iman doonaa insha Allah si nabadgelyaa. Intii horena dee badankeedu waa kuwaas soo galay, intii dhowdhoweyd, inta fogda oo meelaha fogfogna waxaan rajeynaa ilaa berito inay noo yimaadaan. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu mahadnaqaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha iyo komishinada kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, iyaguna muujiyey runtii shaqo aad u fara badan iyo soo jeed fara badan, taasoo maaragtay inoo suuro gelisay in wax waliba sidaynu rabnay inoogu dhacaan.